Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baalle, ayaa si kulul uga hadlay faragelinta xukuumadda Itoobiya ay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqyada u dambeeyey ee ciidamada Itoobiya ay si sharci darro ah uga soo tallaabeen xadka Soomaaliya ay la wadaagto Itoobiya. Danjire Baalle oo ka hadlay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in qorshaha kala guurka ee ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay kaga baxayaan Soomaaliya ay xagaldaacinayso xukuumadda Itoobiya oo carqaladeynaysa amniga Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka hadlayay fadhiga Golaha Ammaanka waxa uu yidhi:
On the security transition, we have completed phase one and phase two, while phase three is underway to be finalized by September.
Qorshaha kala guurka waxaanu fulinay wejiga koowaad, kan labaad, halka kan saddexaad aan doonayno inaynu dhammaystirno bisha Sebteembar, inkastoo ay naga soo dhex gashay Itoobiya oo samaysay ficilo laga maarmi karay, iyadoo ciidamada Itoobiya ay ka baxeen goobo muhiim u ah Soomaaliya, gaar ahaan furimaha dagaalka Shabaab, iyadoo aan ogeysiin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, toddobaadyadii u dambeeyey ciidamo Etoobiyaan ah oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa si sharci darro ah uga soo tallaabay xadka Soomaaliya meelo kala duwan, iyagoo sababay iskahorimaadyo military. Xaaladahan jira awgeed, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay inay dib u dhigto qorshaha bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS lana gaarsiiyo ilaa bisha Sebteembar, ayuu ka sheegay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baalle. Dhinaca kale, danjiruhu waxa uu ka hadlay tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya labadii sane ee lasoo dhaafay ee ka qaaday Al-Shabaab iyo dagaalkii Shabaab lala galay. Waxa uu sheegay in awoodda Al-Shabaab la daciifiyey, haatanna Shabaabku aanay fulin weeraro badan marka la eego sanadihii ka horreeyey xukuumaddan, isagoona tilmaamay in dhul badan laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
We have been engaged in a successful offensive operations against the Shabab, owning to the courage and the sacrifices of the Somali National Army and the troop contributing countries. Al-Shabaab has been reduced to carrying out opportunistic attacks on soft targets and broadcasting doctored propaganda videos and images.
Al-Shabaab waxaa laga fashiliyey howlgallo badan oo ay fulin jireen iyo weeraro badan oo ay ku dili jireen dad rayid oo aan waxba galabsan. Labadii sane ee lasoo dhaafay waxaynu yareynay khatartooda iyo awooddooda. Wax badan ayaanu ka qabanay iyaga. Haatan waxa ay fuliyaan weeraro yar. Sidoo kale waxaanu baajinay weeraradii ay ku xasuuqi jireen dadka rayidka ah oo ay ku burburin jireen goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka iyo goobaha muhiimka u ah shacabka. Kooxaha argagixisada Al-Shabaab waxa ay sameeyaan muuqaalo iyo sawirro been abuur ah oo ay ka dhigaan inay yihiin kuwo sax ah, balse dadku ay u jeedaan inay tahay marin habaabin iyo waxba kama jiraan marka la eego waxyaabaha ay soo bandhigaan.
Al-Shabaab has been reduced to carrying out opportunistic attacks on soft targets and broadcasting doctored propaganda videos and images.
Sidaa ayuu ka sheegay fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Baalle. Si kastaba ha ahaatee, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta kulan ka yeeshay xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha la xiriira bixitaanka ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo waxaa xigi doona bisha Disembar ee sanadkan markii ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ay isaga baxaan guud ahaan Soomaaliya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.